Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantii wanaaggaa noo muujisan. Ciwaanada waxaa haysta kooxda Manchester United oo guul kusoo idleystay kulankooda ugu dambeeya EPL, iyadoo World Cup kale kala aaday toddobaadkan. Ciyaar ee Fulham la ciyaareen xilliga dhimashadana guusha waxaasi wiilka lagu magacaabo Garnacho oo toddobaad kasta ciwaanada sameynayo. Inkastoo dabcan Christian Eriksen United hogaan ku dhiibay kulankiisa 250aad English Premier League u ciyaaray, haddana Fulham kulankan waxaa kusoo celshay Daniel James, ciyaaryahankii hore ee kooxda Man United. Ciyaarta 1-1 ka dhigay qeybta labaad waa laisku xiiq. Weliba kulankan David De Gea mar kale ciwaano waalihii sameeyey, wuxuuna sameeyey saves aan caadi ahayn sida looga barta De Gea iyo saveska waa mataano. Ugu dambeyntii Manchester United ma aysan isdhiibin, xilliga dhimashada waxay la imaadeen gool, dabcan gool qaaliya, waxaana shabaq ku hubsaday Garnacho. Kubaddan wiilkan asigaa soo abuurtay, asigaa soo jiitay, wuxuu u dhiibtay Eriksen. Eriksen si caqli ku dhahan u hordhigay, kadibna wuu dhammaystiray kubad jooga hoose ku socotay. Markaasna ciyaarta waxay maris daqiiqadii 93aad, maba laisku soo laaba, haddii la baastay way soo idlaatay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay kooxda Fulham xilli ciyaareedkan lix gool ayaa laga dhashay English Premier League. Ciyaartooyda bedel kusoo galeen shabaqooda gaarsiin, waa kooxda ugu badan ee shabaqooda gaarsiiyey goolasha ciyaartooyda bedel kusoo galaan ka dhaliyaan, halka Manchester United ayagana xilli ciyaareedkan afar gool ayay dabcan helaan ciyaartooyda bedel ku keenay ama Ten Hag bedel kusoo gashay gudaha garoonka. Xilli ciyaareedkan waa kooxda ugu badan ee ciyaartooy inta bedel ku keento goolasha ugu badan EPL ka dhaliyaan. Kulankan xiisaha badnaa oo indhaha laga qaadi karin sidii loo ciyaaray, ugu dambeyntii natiijada kasoo baxday ka dhigantay United ayaa ku tillaabsatay oo kaalinta shanaad ee fadhiyan kala sareynta EPL, 26 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kaletana saddex dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda Spurs oo ku jirto kaalinta afraad. Unitedna 14 kulan ciyaaraan, Spursna ciyaaraan 15 kulan. Dhinaca kaletana kooxda Fulham waxay joogaan kaalinta sagaalaad kala sareynta EPL, 15 kulan ciyaaraan, 19 dhibcood ay leeyihiin. Asxaabta qiimaha badan, Christian Eriksen wuxuu noqday Danishkii ugu horreeyay kooxda Man United u ciyaaraha kulan ka tirsan English Premier League ama United u ciyaara nooc waraba tartana ahda shabaqa gaaro tan iyo dabcan goolhaya Kasper Schmeichel oo hadda kahor kulan UEFA Cup Manchester United ciyaareen September 1999kii shabaqa gaaray. Ciyaar ay u baxeen kooxda lagu magacaabo FC Rotor ayuu shabaqooda gaaray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Alejandro Garnacho shabaqa gaaray. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar kulan ka tirsan EPL shabaqa gaaray xilliga dhimashada 90 daqiiqo ciyaarta markii ay mareyso oo guul lagu helo. Wuxuuna jiraa wiilkan 18 sano 135 maalmood kaliya. Waxaa ka da'yaraa, daawadayaasha qiimaha badan, oo hadda ka hor rikoorkan sameeyey Federico Macheda oo Talyaani ah, United ka tirsanaa, goolkii taariikhii ka dhashay kooxda Aston Villa oo aan la iloobi karin Abriil 2009. Markaasna wuxuu jira 17 sano 226 maalmood oo xilliga dhimashada ay United guulsiiyey. Marka wiilasha EPL ugu yar taariikh ahaan xilliga dhimashada guul kooxdooda gaarsiiyaan, labada wiilba waa Manchester United. Sidoo kale Garnacho 3 toddobaad isku xigta ama saddexda kulan ee ugu dambeysa ninkan November ciyaaray ciwaanuu sameeyay. Waa ka warqabnaa kulankii Europa League ciyaartii Sociedad markuu shabaqa gaaro, wuxuu noqday wiilkii ugu da'da yar taariikh ahaan Manchester United shabaq u gaaro kulan Yurub ah oo aan u dhalan Ingiriis oo ajnabi ah. Sidoo kale wuxuu noqday kulankii Man United ee la ciyaareen kooxda Aston Villa Khamiistii labada caawin uu sameeyey ciyaaryahanka ugu da'da yaraa taariikh ahaan kulan Man United u ciyaaro oo laba caawin sameeyay. Haddana dabcan waxaa loo diiwaangeliyay goolkiisa koowaad iyo dabcan English Premier League shabaqa gaarsiiyey daqiiqadii 93aad. Marka bil qurux badan wiilkan qaata dhalinyarada mustaqbalka fiican leh, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Asxaabta qiimaha badan, waxaa leeyahay Manchester United CR7 wayba ka reesteen, sababta waxaa leeyahay xilli ciyaareedka markuu Ronaldo kooxdan u ciyaaray waxa uu diiwaan gashan hal guul ayay gaareen, hal barbardhac iyo sidoo kale dabcan waxaa ku dhacday laba guul darro. Laakiin CR7 marka maqanya Manchester United guulaha ugu badan ay gaareen. Saa darteed waxaa leeyahay marka waxaa fiican in la kala danaysto oo Ronaldo meel kale iska raadsado. Dhankaas Italian Serie markii aan fiirin ciwaanada, waxaa qaadanaysa kooxda Milan oo si dhib badan kaga badiyay naadiga Fiorentina. Sidoo kalena waxay soo heleen farqiga u dhexeeya dhibcaha iyo Napoli, haatan waxay ka dhigeen 8 dhibcood, waxayna kusoo laabteen kaalinta labaad. Milaneska oo garoonka San Siro jooga waxay u baahdeen xilliga dhimashada in dhashaan gool kama ah, goolkaasoo guusha ka siiyey kooxda Fiorentina. Inkastoo Rafael Leao bilowga hore ciyaarta hoggaan ku dhiiba kooxda Milan, kubad caawinteeda lahaa Giroud, haddana Viola kulanka ay kusoo laabtay, waxaana kusoo celiyay ciyaaraanka lagu magacaabo Barak. Kulan laisku xiiqayo ugu dambeyntii Milan si dhib badan guush ku qaateen, 2 gool ay ku badiyeen. Guushaana Milan waxay ka caawinaysaa inay kusoo dhameysteen sanadkan 2022 ayagoo kaalinta laba horyaalka fadhiyaan. Sidoo kale tana hadafkoodu inay soo qabtaan kooxda Napoli oo high flying oo xilli ciyaareedkan horyaalka hogaaminayso. Milan waa difaacadayaasha Italian Serie A. Saaxiibada qiimo badan, sidoo kale Italian Serie A kulamada la ciyaar waxaa qaybkii Roma oo niyadjab la kulmeen kulan 1-1 ay la galeen kooxda Torino, waxaana Jose Mourinho kooxiisa badbaadiyey Nemanja Matic oo guuldaro ka badbaadiyey. Sidoo kalena Jose ciyaartan waxaa la siiyey casaan kadib markii uu muran iyo buuq markale dhexda ka gala. Marka Roma si niyadjab ayay Serie A kusoo idleysteen xilli haatanna siin la kala aaday. Sidoo kale tan ciwaan kulankan waxaa qaybkii Andrea Belotti oo kooxdiisa Torino ka hortagay, asigana wuxuu khasaariyay goolkulaad ciyaar. Saaxiibada qiimaha badan, Jose Mourinho uu ka xanaaqay rigooradii kooxiisa khasaarisay, bandhigii xumaay iyo sidoo kale xitaa markii la fiirsida guud qaabkay Roma u ciyaareen ayuu macalinkan ka xumaaday. Inkastoo xitaa Dybala Uu ciyaartan qayb ka noqdo, wuxuuna muujiyay Dybala fit inuu yahay, koobka adduunkan uu ciyaari karo. Dhinaca kale, sheekooyin kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Jude Bellingham oo dabcan u ciyaara Borussia Dortmund, sidoo kale xulka Ingiriiska koobka adduunka la qayb qaadanaya. Wuxuu ka dhawaajiyay xiddigan tayada wanaagsan markuu World Cup soo ilaaday kadib inuu la fadhiisan doono mas'uuliyiinta Dortmund, kana hadli doono mustaqbalkiisa ciyaar, haddii uu sii joogi doono xagaa kale ama xilli ciyaareed kale Borussia Dortmund ama haddii uu ka tagayo. Kan waa 19 jir waqti fiican ku jira, sidoo kalena qaybka 26-ka ciyaartay xulka Ingiriiska World Cup kuma tari doonaan. Xilli ciyaareed qurux badan oo ku jira, asigoo sagaal gool shabaqa gaarsiiyay dhammaan tartamada kala duwan, waxaana il gaara ku hayan kooxaha Liverpool, Man City, Real Madrid, Man United iyo Chelsea naadiyo kaleeto. Sidoo kaletana Borussia Dortmund laacibkan waxay duldhigaan 150 milyan oo euro, balse Jude Bellingham la hadlaya shabakad Sport Bild wuxuu leeyahay: "Kama warqabin lacagaha lii duldhigay. Waxaan hubaa keliya ka dhawaaj inaan qaata go'aan ku aadana koobka adduunka kadib inaan la hadli doono mas'uuliyiinta Dortmund sida uu mustaqbalkayga noqon doono, haddii aan baxay iyo haddii aan kooxda sii joogay." Saa darteed marka Jude Bellingham keliya wuxuu diiradda saaraa koobka adduunka inuu kala qayb qaato xulkiisa Ingiriiska isagoo jawi degan ku jiro, kadibna go'aan uu gaara markuu sanadkan soo idlaado. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada caanka Sport waxay leedahay waxaa jirta suurtagalnimo aad u sareysa oo ku aadan in Messi inuu kusoo laabto kooxda Barcelona markuu xilli ciyaareedkan soo idlaamay xagaaga 2023. Leo qandaraaska kula jira Paris Saint-Germain wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Shabakad Sport Bild waxay leedahay xagaaga dambe markii la gaaro waa arrin xiiso badan oo ku aadan go'aanka uu qaadan doono 35 jirkan. Messi hore uu sheegay kaliya inuu ku mashquulsan yahay caawinta Paris Saint-Germain xilli ciyaareedka inta ka dhiman iyo koobka adduunka inuu kala qayb qaata Argentina, maadaama World Cup uu kaabi nagu soo hayo 20-ka bishan dabcan November ka bilaaban doono gudaha Qatar. Waxaa la leeyahay muddo bil kadib Messi wuxuu firaaq u heli doonaa mustaqbalkiisa ciyaareed inuu ka hadlo. Maybe waxay u badan tahay Janaayo inuu ka dhawaajiyo haddii uu Barcelona kusoo laabanayo iyo haddii uu sii joogi doono Paris Saint-Germain. Balse shabakad Sport waxay leedahay waxaa jirta suurtagalnimo aad u sareyso in Leo uu kusoo laabto kooxda Barcelona, asigoo hore ugu ciyaaray 77 kulan, 672 gool shabaqa gaarsiiyey, 302 caawin sameeyey, koobab fara badan kula guuleystay. Xilli ciyaareedka Messi waqti fiican uu ku jiraa, 19 kulan dhammaan tartamada kala duwan u ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain, 12 gool shabaqa gaarsiiyey, 14 caawin ugu sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimada Manchester United wiilka ee baadigoob ku jirta Antonio Silva oo lagu yeeray xulka Portugal, qaybna ka ciyaartooyda World Cup ka qayb qaadanaya. United waxay doonaysaa dabagal gaar inay ku sameyso inta uu socdo koobka adduunka, kadibna ay soo qaataan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ama bisha Janaayo, waxayna u arkaan bedelka saxda ah Harry Maguire oo kooxda Manchester United suuqa soo dhigay, kaasoo 29 jir ah. Anthony Silva waa dabcan 19 jir, waqti fiican ku qaadanaya kooxda Benfica, xitaa Liverpool ayaa dabagal gaara ku haysa, laakiin Ten Hag wuxuu doonayaa xilli hore wiilkan heshiis in la gaaro, kooxdan lagu soo kordhiyo. Starkan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray 17 kulan dhammaan tartamada kala duwan, bandhigiis aad ku sareeya awgeeda keenta xulka Portugal in loogu yeero. Saa darteed marka Manchester United ma doonaya Silva inuu gacantooda ka baxsado, xitaa waxaa la sheegay kooxda Real Madrid inay dabagal gaara ku hayso, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kala soo qaadan karna waxaa qaybkii Alphonso Davies ayaa nasiib wanaag dabcan kasoo muuqda liiska ciyaartooyda xulka Canada World Cup ku matali doonaan. Canada waxay kusoo laabanayaan koobka adduunka 36 sano kadib, waxaa ugu dambeysay sanadii 1986-dii. Alphonso Davies wuxuu qayb ka ciyaartooydii xulka Canada dabcan usoo halgameen muddada ay saaraab ku jireen. Saa darteed xulka Canada waxay si rasmi u magacaabeen 26-ka ciyaartooy World Cup ku matalayaan, waxaana kasoo muuqda Alphonso Davies oo garabka bidix daafaca kaga ciyaara kooxda Bayern oo Bundesliga Jarmal ku dhaawacmay toddobaadkii hore, laakiin haatan waxaa la nasiib wanaag ciyaaraankan wuu soo kabtay oo xulkiisa uu kala qayb qaadan doonaa koobka adduunka. Canada waxaa u qorsheysan kulamo saaxiibtin inay ciyaaraan kahor intuusan bilaaban koobka adduunka, tusaale ahaan oo kale 17 bisha November inay kulan saaxiibtinimo dhankaasi Dubai kula ciyaaraan Japan. Sidoo kale tan waxaa lay 23-ka bisha November kulankooda kuwaada u bilaaban doona koobka adduunka, waxayna doonayaan bandhig fiican inay ka sameeyaan World Cup-ka. Sidaa darteed marka Alphonso Davies nasiiba u yeeshay inuu kasoo muuqdo xulka Canada inkastoo uu dhaawac u yahay. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha wiilka lagu magacaabo Pedri warkiisa wuu cadeysto, wuxuu dhahay haddii Spain koobka adduunka ay qaadi wayso aan u ogolaan uu ka dhawaajiyay Messi inuu ku guuleysto Argentina uu la farxo. Wiilkan wuxuu wareysi siiyey maantadii hore shabakada caanka ee Marca, wuxuu leeyahay hadafkeen wuxuu yahay ku guuleysiga koobka adduunka. Waxaan kalsooni badan ku qabaa ka dhawaajiyay wiilkan ka tirsan La Roja in Isbaanishka awood u leeyahay ku guuleysiga koobka adduunka, balse wuxuu leeyahay in case haddii ay dhacdo inaan World Cup-ka weyno, waxaan taageersana u sacbatuma ayuu ka dhawaajiyay Messi oo aan rabaa inuu farxo. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Pedri laba farxad keliya koob adduunka rabaa, in annaga farxano reer Spain koob ku guuleysano, haddii ay dhici waysan wuxuu leeyahay Messi Argentina ayaan garab taaganay. Ciwaanada kale kubadda cagta hadalhaynta dhalina waxaa qaybka ninkii Karim Benzema dabcan war weyn uu banaanka soo dhigo ku aadana saaxiibkii CR7 ee isla soo jilba murxaan Real Madrid sanado badan wada joogeen oo Benzema u sacbatumi jiray Ronaldo markuu Ballon d'Or soo qaato uu soo dhaweyn jiray. Hadda Benzema wuxuu leeyahay Ballon d'Or aan ku guuleystay, Ronaldo ma uusan iisoo hambalyanin. War weyn oo banaanka soo dhigay Benzema, taasoo ceeb ay ku tahay CR7. Ronaldo xilligii uu jooga Real uu kaaba ka ahay shan Ballon d'Or uu qaadanay, Benzema goolina wuu ka caawin jiray. Markastuu odag wax soo qaatana wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii kusoo dhaweyn jireen tababarka iyo garoonka Santiago Bernabeu Una sacabutumi jira. Marka CR7 waxay saaxiibkiisii soo halgamay ugu dambeyntii Ballon d'Or gacanta ku dhigo inuu hambaliyay. Benzema wuxuu ku qaatay Ballon d'Or xilli ciyaareedka hore 46 kulan uu ciyaaray, 44 goolna shabaq uu gaarsiiyey. 34 jirkaana dabcan Real Madrid wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga La Liga Spain iyo Champions League. Marka Benzema wuxuu leeyahay kubadda cagta haddaan ka fariisan lahaa anuu ku guuleysan Ballon d'Or fashila noqon lahaa ayuu ka dhawaajiyay. Sababta wuxuu leeyahay tan iyo markii aan wiil yar ahay ayaan ku riyoon jiray inaan kubaddan gacanta ku dhigo. Saa darteed wuxuu leeyahay riyada waa ii rumowda, laakiin saaxiibkii CR7 wuxuu leeyahay hambalye kama hayo, ma uusan iisoo hambalyanin. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.